Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kulanti fayl gulida dheg malala ka dhawaada barnaamijka muura caalamka wartelka raadin dora barnaamijkana ka dorkonsan guul doontan sinkan bo kumida lantoogasho ku JCD waa Australia oo weli libaada goobahay barnaamijka sinkayna waana isanka guul doontan. Sidoo kale barnaamijka baana sinkayne waa Trump oo arbaada geedka markaasay geedka shir gudoomiyay doona waa kulan bilyan oo ku dhihi doona Gaza. Barnaamijka sinkayna sidoo kale maxkamadda sare ee gobolka Tigray weliba hasaartay go'aan ku farxiye een waa hablo Soomaaliyeed ama gabro Soomaaliyeed ee ka dhaqan dalkaasi ama walka baradayan. Barnaamijka sinkayna canshuurogii ee qaabtay dalka Hindiya ee Donald Trump oo markaasi dhaqan galay. Barnaamijka sinkayna sidoo kale barnaamijka baransinkayna taliska ciidamada Israa'iil oo unka baaqa Falastiiniinta tirsan isugu baxan magaalada Gaza. Landora doro ka ka dhawaada barnaamijka muro caalamka hortelka laaday.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waxaan soo falhayminimo arbacada tartiya keedan 27 bilis iyo 2025 landoraas ndoro ka fasan ka dhawaada barnaamijka muro caalamka hortelka laaday. Ka bilaabo lantogasho ku jeysida Australia oo markaasi weli la baada goobahay. Booliska dalka Australia sheegay in markaasi lan eedan huwaysna oo isniintii markaasi la dhaafi toogasho ka daliil ama askari oo boolise oo weli baxsade ayeysna oo magaciisa la sheegay waa Deza Freeman yaa lugaaji markaasi kubasida kuleed markiisu rasaaska furay askartii oo toogay markaasi isu saada guriga oo kiyaale magaalada waa Propagna ee waqooyiga magaalada ee Melbourne. Siyan fuliyan amar lakabaada goobay faldambiyada galme oo markaasi laka eeday lankan dilka jeysaday. Sarkaalka saddexda dhaawac culus markaasi ku deeriyana maray qalin. Booliskiina baaritaan iyo diiradda ka saareen hal meel ama markaasi duure oo cidhiidhi ahayd oo ka tirsanaya dalkaasi, weliba dadka aagaasi ku baqayana inay markaasi isku baxaan aagaasi. Barnaamijka la daraatan wartalka ladana sin ku hayn dhini kala hadeen firano maxkamadda Trump iyo weli markaasi geeka arbaada ee shir gudoomiyey waa shir gudoomiyin bileeray markaasi isu kaweedeen isu kaliya dalka Gaza. Ergeyga Mareykanka ee bariga dhexe iyo weliba Steve Witkoff ayaa sheegay in markaasi ulxayka Mareykanka Donald D Trump shir gudoomiyi doona shir bileeran oo maalinta arbaada markaasi ku dhihi doona Gaza xilli Israa'iil ay horey sii wada qorshiga ka qaab ama markaasi ka qabadaas dhulkaasi. Masar Witkoff ayaa weliba sheegay in Fox News Washington ay dejiyayaan qorshe dhammaystiran oo markaasi ka saabsan maareynta Gaza dagaalka kureed. Ulxayka Mareykanka horey sheegay in aragtiisa iyo news wareega ama markaasi Gaza oo aysan rar muwaadiniinta mar la weydiiyay Israa'iil tallaabo ka duwan markaasi la roojiyo dagaalka yaana ka xaqiijiyay lahayd soo celinta lahaystayaalka. Masar Witkoff waliba sheegay in arrintaasi la xalii doono kahor dhamaadka sanadkan. Barnaamijka la daratan dhini kale haddana fiirino mayba kumid ahaa waa maxkamadda sare ee dalka waa gobolka Tigray iyo weliba hasaartay go'aan ku farxi gabdho muslimiinta ee markaasay walku barda miilasay. Maxkamadda sare ee gobolka Tigray weliba ka dhawaaqday go'aan ka saabsan ardayda muslimiinta ee gabdho ee walkubarda magaalada Aksum go'aansan markaasay laku hor surmay inay ku galaan iskuulka iyo dan markaasay hirin hijaabka. Maxkamadda weliba amariya kabida in ogolaada ni walku baradan iyadoo hirin hijaabjo. Golo sare ee muro islaamkii Tigrayna codsadeen in markaasi go'aanka maxkamadda iyo la dhaqangeliyay waan la ogolaaday in gabro markaasi riid lahankanaga fasalka iyadoona hirin labiska islaamiga. Gabro muslimka weliba markaasi walkubaradaan magaalada Aksum ee markaasi un qeyb galaan imtixaanaadka qaranka weliba deegaanka tan iyo bili November ayaana codsadeen inay magdhow lukubiyo waxbarashadii oo markaasi ku hiran. Waaxda madaniga ee maxkamadda sare ee deegaanka Tigray yaana go'aankan gudbiyay Khamiistii. Agaasimaha isgaarsiinta maxkamadda iyo markaasi warbaahinta sheegay inay go'aankaas dhab ahaan la saaray. Barnaamijka la daratan dhinin kala dana fiirino maxkamadda canshuurogii ee dalka Hindiya ama ciqaabta Hindiya ee dalka Mareykanka ama Donald Trump soo saaray oo dhaqan galay. 50% canshuuro Mareykanka oo roogay badeecado Hindiya markaasi dhaqan galeen geek. Donald Trump yana markaasi sheegay in ciqaabta dalka caalamka anka badan yahay iibka shidaalka Ruushka. Waliba la filay inuu noqdo kor dhaawac weyn oo hadeerow dhaqaalo Hindiya, gaar ahaan qaybtiya waldhoofinta sida dharka. Delhiyana sheegtay in canshuuro yihiin haano markaasi liin qiil dayi korna iyadoona markaasi kudoodi shidaal soo dhoofinta Ruushka iyo riixayta baahida ammaanka tamarta xilli markaasi habahayaan warbixinada la kororaya ama la xiriira kala duwanaanta la dhexaysa ama Trump. Ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi yaana isbuucan sheegay dalka uu wajahay ama markaasi cadaadis dhaqaale iyo waliba xoojin adkaysadowka. Dhinaca kale, Denmark waliba iyo weertay diblomaasiga Mareykanka inkasaraya dalya ee markaasi kureed faragelinta Greenland. Wasiirka umuro banaanka ee Denmark yaana markaasi weeray diblomaasiga inkasaraya dowladda Mareykanka ee kasuun dalkaasi kureed eede li xiriir ee markaasi muwaadin Mareykanka iyo howlgal qarsoodi ee ku widan Greenland.
Warbaahinta guud ama markaasi dalka Denmark iyo magaaja lahangaabay DR oo ku xigdaas ilo xog ogaa leh ayaa sheegtay in ujeedada ay tahay in bulshada Greenland la dhex dhuumaday, waana qaybiyo ka yihiin dadka Denmark geeyay Mareykanka, inkastoo markaasi lin cadayna qofka ka shaqeeya arrintaasi. Sirdoonka dheegmayana ku digan Greenland inay bartilmaameedsadaan noocyo shalduun oo dadwada olole saameyn leh oo markaasi ku dhinaya roogowga Denmark ee jasiiradda sida weyn markaasi lin danaya Trump danaya inay isla wareega. Barnaamijka la daratan guntii gunaanadkii isla malahaynay dhinii kale haddii aan fiirino baa kumadaha waa taliska ciidamada Israa'iil oo weliba aan ka baaqina Falastiiniyiinta inay markaasi hirsan iyo usku ku baxan magaalada Gaza, iyadoona Israa'iil iyo wadda qorshooda iyo ka fadaas inay ka qabsato magaalada Gaza. Yana afhayeen hadal iyo militariga Israa'iil sheegay inay lama huraan yahay Falastiiniyiinta milisay roogtiya isku baxaan ilaa 1 milyan oo qof yana markaasi hadda ka nool milas. Afhayeen hadal ciidamada Israa'iil yana sheegay dadkeen iyo baxaan koonfurta dhulka soona ka andacoodaha inay meel bannaan iyo ka taala milisay aana soona fasaadayaan iyo helo doonaan gargaar bani'aadanimo. Ku dhawaaqistan iyo weliba lahasaari kahor shir usu gudoomiye doon warxayka Mareykanka Donald Trump ku dhiya aqalka cad ee dalka Mareykanka oo laga taladay dagaalka Gaza ama boodliin ku taladay dagaalka Gaza kureeda. Wasaaradda caafimaadka Xamaas iyo maamulaas ayaa sheegtay in 24kii saac la dhaafi la dilay tumili qof iyo ku dhawaad 300 kalena markaasi laka dhaawacay. Guud ahaan malasan kig barnaamijka muro caalamka hortelka ladana aska isna dirisay anaa sinsaar MK sanahay Bashir dhinka amradahay tan iyo barnaamijka dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.